Wasaaradda Arrimaha Diinta ee dalka Indonesia ayaa maanta shaacisay in dib loo dhigay xajkii ay muwaadiniinta waddankaasi Indonesia ay sanadkani ay ku tagi lahaayeen dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dowladda Indonesia waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah dowladaha Islaamiga ee waaweyn ay muwaadiniintooda ay ugu badan yihiin diinta Islaamka, kuwaasi oo soo xajin jiray. Waxaana arrintani loogu sababeeyey arrimaha la xiriira coronavirus oo faafideedii aada ugu sareeyo. Fakhr Ar-Razi, wasiirka arrimaha diinta ee waddankaasi Indonesia, ayaa sheegay in qaraarka dib loogu dhigay socdaallada xajka ee muwaadiniinta dalkaasi ee sanadkani loo qaaday tallaabooyin lagu xadeynayo faafidda fayraska coronavirus. Waxaana sii jiri doonta, ayuu leeyahay, dadaalada weli lagu xakameynayo safarada dibadda ah. Boqolaal kun oo Induneesiyaan ah ayaa sanad weliba waxa ay u socdaali jireen dhinaca iyo xajka, iyagoo labada xaranba booqan jiray, waa Maka iyo Madiina ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Indonesia ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in aysan sanadkani suurtagal ahayn in la safro oo dalkaasi Sacuudi Carabiya la tago si loo soo xajiyo. Waxaa la filayaa, ayaa la leeyahay, amaba suurtagal ahayd in sanadkani ay xajiyaan 221,000 oo xujay waddankaasi Indonesia, waa sida wasaaraddu ay sheegtay, kuwaasi 90% iyagu dalabaadkoodii safarka hore u gudbiyey. Saraakiisha dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa horey u laalay ama joojiyey arrimaha la xiriira xajka iyo sidoo kale cumrada sanadkani ilaa iyo amar dambe, sida ay hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda iyo Riyaad, waxa ay warbaahintu ay sheegayaan in saraakiil dhinaca dalxiiska oo lasoo xiganayo ay iyagu sheegeen in Sacuudiga laga doonayo in saacadaha soo socda uu ka hadlo go'aanka la xiriira xajka ee sanadkani. Waxaa jirta, ayaa laleeyahay, tallaabooyin cusub oo loo qaadi doono dhinaca iyo gudashada xajka, kaasi oo la doonayo in lagu xadeeyo faafidda cudurka coronavirus si dadka tagaya halkaasi uusan saameyn ugu yeeshan. Axmed Ibraahim, madaxa guddiga dalxiiska ee diinta ee dalkaasi Sacuudiga iyo shirkadaha duulimaadyada, oo xubin sarena ka ah guddiga sare ee xajka iyo cumrada ee wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka ee dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay in Sacuudiga uu qaraar uu ku gaaray in dowlado badan oo muslimiin ah ay xajiyaan sanadkani, shirkado qaarna ay diyaar ay yihiin. Ashruuq ayuu u waramay Masar Ibraahim, waxaana uu sheegay in ay weli ay fadhiyaan guddiga sare ee xajka iyo cumrada, waqtiga ugu dhaqsiyaha badanna go'aano lagu soo saari doono. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in wax walba ay ka horeeyaan badqabka dadka cudurkaasi coronavirus oo safmareenka ah oo dhibaatana ku haya dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxa uu sheegay tallaabooyinka la qaadi doono inaysan hadda muuqan, aysan caddayn sida tirada xujayda iyo da'aadda la doonayo in sanadkan ay tagaan, iyo sidoo kale goobaha loo qorsheeyey ee hoteelada iyo sidoo kale meelaha la booqanayo ee labada xaranba. Ibraahim waxa uu sheegay shirkadaha duulimaadyada inay iyagu awood ay u leeyihiin in ay wax walba ay damaanad qaadaan, tusaale ahaan heshiisyada ay la gaarayaan hoteelada iyo duulimaadyada iyo socdaalada kale. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay saacadaha soo socda guddigan war laga sugayo oo ku saabsan xajka iyo sidoo kale waxa laga yeeli doono.